Hay-adda IOM iyo ururka ardayda jaamacadaha Somaliland ayaa dood cilmiyeed ku qabtay magaalada Hargeysa. Waa kan Caydaruus Bershiya.
Kulankani oo ahaa dood cilmiyeed lagaga hadlayo dhibaatada tahriibta iyo sidii loo dabar jari lahaa ayaa waxaa iska kaashaday qabanqaabadiisa ururka ardayda jaamacadaha Somaliland iyo hay-adda IOM. Waxaanu ka qabsoomay hoteelka Safaari ee magaalada Hargeysa. Waxaana ka qayb galay dood cilmiyeedkani badiba arday ka kala socotay jaamacadaha ka howlgala gudaha Somaliland iyo macalimiinta wax ka dhiga jaamacadahaasi. Waxaana intii uu kulankaasi socday lagu lafaguray laguna falanqeeyey waxyaabaha keena tahriibka iyo sidii loo dabar jari lahaa. Waxaana halkaasi laysku weydaarsaday fikrado kala duwan, iyadoona halkaasi lagaga dhawaaqay guddi ka kooban ardayda jaamacadaha oo ka shaqayn doona ciribtirka tahriibka. Kulankani markii uu soo idlaaday, waxaa TV-ga Somali Cable uga warbixiyey waxyaabaha kulankani ka soo baxay iyo intii uu socday wixii lagu gorfeeyey guddoomiyaha ururka ay ku midoobeen ardayda jaamacadaha Somaliland, Maxamed Yuusuf, iyo Cabdikariin Daahir Taani oo ka mid ah macalimiinta wax ka dhiga jaamacadaha dalka ee kulankani ka qayb galay.
Waxaan jeclaan lahaa inaan warbixin ka bixiyo munaasabaddii caawa nooga dhacday Hotel Safari oo ahayd guddiyo in la sameeyo jaamacadaha kala shaqeyn doono ururkayaga iyo hay-adda IOM sidii warbixin iyo research dhaba looga sameyn lahaa aafada ugu weyn waddankeena ee ah tahriibka. Intaa kasokow, waxaan aad halkan uga mahad celinayaa dhammaan marti sharafta, especially ardayda jaamacadaha oo runtii warbixino toos ah oo fact finding mission ah noo keenay oo nala share gareyna. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Cilmiyeed ku saabsan mowduuca tahriibka oo ay maamuleysay amba ay hirgelisay hay-adda IOM. Mowduucaas waxaa qayb qaatay ilaa iyo sideed jaamacadood oo magaalada Hargeysa kala socday, sida Jaamacadda Hargeysa, Jaamacadda Addis Ababa Medical University, Jaamacadda Admas, Jaamacadda Alfa, Jaamacadda Amo ee Abaarso Tech iyo jaamacado kale ayaa kala socday. Run ahaantii wuxuu ahaa kulan aad laiskula fahmay. Ujeeddada laisku yimid maantana waxay ahayd in la gorfeeyo laba qodob: sidii loo samayn lahaa database ku saabsan arrimaha tahriibka iyo sidii looga dhigi lahaa xasaasi mataqaanaa waxyaabaha had ya jeer dhibaatooyina ee keensanayo tahriibku. Run ahaantii guul weyn baa nooga soo hoyatay. Ardaydii waa isku fahmeen, guddiyo waa la abuuray. Waxaanu ku ballansannaha insha Allah waxaa weeye inaan dadaal dheer aan galno oonu guddi ahaan iyo jaamacad ahaan iyo hay-ad ahaanba ka howlgalno sidii loo yareyn lahaa tahriibka, annagoo samayn doona insha Allah wacyigelino kala duwan oo ka samayn doono jaamacada insha Allah.
Waxaan aada uga hadalnay ama aan rabnay inaan howsha aan ka bilownay Hotel Safari, aan ugu doodaynay aqoonsi wadaarsi aan ugu talagalnay inaan dhallinyarta ka wacyigelino tahriibka iyo inay jeclaadaan wadankooda waxna u taraan hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa barnaamijyadan inaan noqoto wax sii dabagal ah oo horumar leh oo aan joogtayno dhowrkii biloodba mar aan jaamacadaha u qabano hadduu Alla yidhaahdo.
Dooda iyaguna waxaa u mahad celiya hay-adda IOM qaar ka mid a ardaydii dood cilmiyeedkani ka qayb galay.
Kulankan aanu caawa halka isugu nimi iyo discussionkii aanu ka yeelanay jaamacadaha kala duwan ay ka socdeen ee ardaydu wuxuu ahaa runtii kulan xaasxaasiya, kulan runtii qiimo badan, kulan runtii loo baahan yahay in wax laga qabto, in maxay hitay la gudagalo, in maxay hitay laga madho dhaliyo insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo maxay hitay barnaamijkaas. Waana uga mahad celinaynaa hay'adda IOM.
Kulankani ayaa noqonaya kii u horreeyey ee noociisa ee lagu qabto gudaha magaalada Hargeysa. Wacay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.